Mowduuca ugu muhiimsan ee silsiladan, kaasoo ah aas-aaska xoogga gudaha, waa sida loogu guulaysto cabsida laga qabo naqdiga iyo hadalka dadka. Xalqadan yacni waxay ku baraysaa in hadalka dadku uu yahay daruur gudubta, laakiin haddii aad u ogolaato yani inuu noloshaada xakumo, waxaad noqonaysaa maxbuus aan weligii xorriyad helin. Kusoo dhawaada xalqadeena maanta, waa anigoo ah Caftaax Ibraahim. Waxaa la yidhahdaa cabsida laga qabo naqdiga waa meesha ay ku dhintaan riyooyinka, yani riyooyinka ugu waaweyn. Yani ma isku aragtay adigoo ka tanaasulaya fikrad fiican ama dhar aad jeceshahay ama wax aad rabtay, sababtuna ay tahay yani in aad ka baqayso waxa ay dadku ku dhihi doonaan? Maanta waxaan ka hadlaynaa yani maxaan u siinaa ra'yiga dadka kale awood ka weyn mid aan nafteena siino, iyo sidee u noqon kartaa qof yani u socda hadafkiisa adigoon dhegaysan sawaaxanka hareeraha. Yani xaqiiqada naqdiga marka loo fiiriyo dadka khibradda leh, yani waxay ogyihiin hal shay, yani waana cidna kama badbaado naqdiga. Haddii aad wax samayso, waa lagu naqdinayaa. Haddii aad waxba samayn weydana, waa lagu naqdinayaa. Yani Aristotle oo ahaa, maanta marka ka hadlayno dadka yani faylasuufyada ugu waaweyn, yani xagga xiriirada, khibradaha cilmiga, yani wuxuu yidhi waxaa jira hal qaab oo keliya oo loogu badbaado naqdiga, yani waana inaadan waxba samayn, yani waxba dhihin, waxna ha noqon. Yani maadaama aad tahay qof raba inuu wax noqdo, yani waa inaad aqbashaa in naqdigu yahay qiimaha aad u bixinayso guusha. Naqdigu badanaa ma aha mid adigu kugu saabsan, waa mid ku saabsan qofka wax naqdinaya iyo sida uu isagu dunida u arko. Yani waa maxay sababtaan u dhibsano hadalka dadka? Yani waxaan rabnaa in yani dadku na aqbalaan, laakiin aqbalaadda dadka oo lagu iibsado nabadgelyada gudaha waa ganacsi fashilmay. Inaad kala saarto naqdiga wax dhiska ah iyo naqdiga yani wax lagu duminayo, yani baro inaad kala saarto midka lagugu saxayo iyo midka lagugu niyad jebinayo. Yani midka hore oo lagugu saxayo waa hadiyad, kan labaadna waa qashin ay tahay in yani maskaxdaada lasoo gelinin. Yani si aad u noqoto qof yani hadalka dadka aan ruxin, waxaan kula wadaagayaa saddex qodob. Insha Allah waxaa rajaynaya inaad ka faa'iidi doontid. Qodobka koowaad, yani ogow cidda aad talada ka qaadanayso. Ha dhegaysan naqdiga qof aan dhisin wax la mid ah waxa aad dhisayso. Haddii aad qofkaas uusan ahayn tusaale aad rabto inaad noqoto ama aad ku dayato, ra'yigiisu qiimo ma laha. Ta labaad, yani focuska saar sababta. Marka hadafku kuu cad yahay, sawaxanka dadku wuxuu isku bedelaa dhawaaq un oo aan ku joojin karin. Qofka garanaya halka uu u socdo, jidka kama weeciyo qof yani agtiisu ka qaylinayo. Tan saddexaad kula wadaaga waxay tahay: noqo qofka ugu horeeya ee naftiisa ansixiya, aqbala. Haddii aad adigu ku qanacsan tahay waxaad samaynayso, uma baahnid in dunidu kugu raacdo. Yani waxaa la dhahaa kalsoonidu waxay ka bilaabataa gudaha. Marka ay gudaha ka soo dhisanto, dibaddana yani laguma dumin karo. Waxa dhan ee qofka rafaadinaya, gubaya, dhibaya dhan waa waxa uu asagu gudaha ka aaminsan yahay. Aaminaada aaminsan tahay wax ka soo hareeya ma jirto. Ugu dambeyntii, yani xusuusnow in dadku ay adigu kugu mashquulsan yihiin dhowr daqiiqo uun, laakiin noloshaadu adiga ayay ku tahay weligeedba. Ha u dhimanin marka naqdiga qof isaguba beri ku ilaabay, yani ku ilaawi doona. Yani noqo qof geesi ah, xor ah, og waxa uu rabo, waxa aanu rabin, meeshu u socdo, yani nabad la ah naftiisa. Intaasoo dhan adiga ku anfacaysaa. Yani waa inaad intaas ahatid. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina maanta. Intaana mawduuca gabagabeynin, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, yani ma jiraa go'aan aad ka laabatay waagii hore cabsida dadka darteed? Sideedse dareemaysaa hadda? Yani jawaabtaada qaybta commentiga nagula wadaag. Intaan ku kulmi doono mawduucan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.